Mudan, xaaskaaga cudur ayaa laga helay, hana u dhowaanin.
Waa ka shakisnaa markii horeba, imika ay dhaafto.
Xaaji, waxan waa adduunya, xanuunkana Ilaahay baa keenay, isagaana qaaday. Masaa fudud baad iiga maarmaysaa?
Inaan dhinto marabaan, hantidayda si yar fudud ku waayey, la dhaaf xanuunkaaga.
Hadday saa tahay, aniguna carruurtayda waan kaxaysanayaa.
Carruurta keligaa maa dhalna, midna qaado midna ka tag.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, kac hooyo.
Marwadeeda cusub, gurigaaga ku soo dhawow.
Waan aamini laayahay inuu i guursaday wasiirkii dhammaaya magaalada.
Hambalyo mudane, waxaa kuu dhashay wiil.
Allahayo mahadda adaa iskale, geesigii bedeli lahaa baan helay.
Geesigaaga magaciisa maxaad odhan?
Magaciisa waxaa la odhanayaa geesigaygii Ilyos.
Ku faraxsanow shaqadaada.
Subax wanaagsan, mudane.
Ma waxaan kaa caawiyaa jira?
Maalin kaloo wacan, aabbayaah, ma wax khaldan baa jira?
Maayo mudane, keliya talaagada ma shaqaynayso.
Orod aabba, quraacda u keen, anigaa wacaya farsamo yaqaankee. Haa, farsamo yaqaanow, maanta waa laguu baahan yahay. Shiid baa jira, annaguna waan shaqaysanaynaa. Yes, shaqo waa sharaf.
Naawkay, dadka quraacda mad u keentid?
Iga raali haadow, aniga nii soo wada.
Quraacduba haynoo dambaysay, balabaabka fur.
Haye marwa, amarkaaga. Walaal, waa kuma?
Waa farsamo yaqaankii.
Hore u soo soco.
Goobtan iguma cusba.
Waxaan islaa waad soo daahaysaa, laakiin horaad u timid, walaalo.
Madaahi ayaa la yidhaahdaa, marwe.
Farsamo yaqaan inaad tahay way kaa muuqataa.
Qofadoo kale lama heli karo, qofa kula meel dhiga qalbi maba jiro, quruxdaadana ma qiyaasi karo, qali agtaadana ka mutay.
Al war adiga maxaa kaa qaldanood gabadha ka eegaysaa?
Yaah mudan, khalad ma samayn.
Gacan galay.
Sharaf ma lihida, dibjir baad tahay, dibjirnimada nagala tag.
Doqoni waxay tahay bay dadka moodaa.
Inan yar baad tahay, inaan kow kaasin mar dambe hadday igu soo afceliso.
Istaayabel, maxaa kugu dhacay, walaal?
Kan waa ciyaal suuq, gabadhii noo shaqaynayso qashqashaaday ama cadihiisa cunaa.
Mudanne, waan ku baraya, dhegayso, arrintaas waxba kama jiraan.
Walaal, qofkan waa maskiin, uu iska shaqaysanayaa, dhibka naga dhaaf.
Haddaa walaalkay dhaba ahaan lahayd, sidaa umaad hadasheen.
Anigaa kaa raali gelinaya walaal, ninkan uu iska dabeecad xum yahay.
Haye walaal, mehersaned.
Si fiican ii dhegayso, wiilkaygii.
Aabba macaan, soo hadal.
Walaalkaa waa walaalkaa, qof shisheeyana ha u soo raacin.
Aabba, nin maskiin uu libaaxeynaya, wax khaladamaan samayn.
Ha u libaaxeeyo, wiilkaygii.
Haa aabbo.
Cun magaalada suu aabbahaa leeyahay. Waxaa la dhahayaa geesigayga Lilios.
Wasiirkum sidan oo dhan buu xumaa.
Maxaad dhegaysanaysaa, naayaa?
Marwa, waxba nusqusha ayaan hagaajinayay.
Wax sahlan ma jiraane, laakiin salkaaga waan gaadhi doonaa.
Marwa, isku day inaad i aaminto.
Maxaa dhibaato jira, xaaskaygii sharafta badnayday?
Gabadhan shaqaalahu xaggan bay taagneyd, waxay ka qabanaysana ma garanayo.
Mudane, keliya nusqushaan hagaajinayay.
Uurka waxaad tahay gabadh wanaagsan, shaqadaadana si fiican baad u haysataa.
Waad mahadsantay, mudane.
Laakiin maxaad la faraxsan tahay?
Kaalay soo raac si aad midaaga ogaato. 25 sano ka hor ayay ahayd markii aan baarlamaanka u wareejiyey codsi, codsigaas oo ah inaan u wareegi doono suldaannimo. Laakiin nasiib wanaag, maanta ayay noqotay maalintaydii, waan la ii soo jawaabay. Maantana sidaa waxaan ku ahay suldaanka magaalada.
Oh my God, xaaji, masaasaadii tiri? Wallaahi bilaahi, taajirin asalaynu nahay.
Wax lagu farxo, laakiin farxaddaasi ma noqon doonto mid sii waarta.
Ulajeedadaada, suldaan?
Xaaskayga, warqadan waxay gaadhaysaa baarlamaanka askarka dibadda joogoodhi.
Haye xabiibi, waxaa rabaa inaan noqdo suldaan. Waaw, xaajigay suldaan ayuu noqon rabaa, laakiin dhaxalkiisa yuu ku qoray? Cidna kumuu qorin dhaxalkiisa. Qofka maxaa ka khaldan?
Waad ka warqabtaa inaan noloshan ku sii waaray inaan xanuunsanayo.
Isku soo duub warkoo dhan ayaa ku qoran dhaxalkaaga.
Wiilkayga Amiir.
Maya!
Waar saaxiibo, wasiirkaad shalay u tagtay miyaad ogay inuu noqday suldaanka magaalada?
Adiga unba kaa maqlaa, kama warhaya maye.
Waxaan aad ugu faraxsannahay suldaankeena magaalada ee Mr. Qays.
War saaxib, gurigii baaba layga soo wacaya.
Lacagey.
Halo walaal.
Waan kuu baahanaya, si dhaqsila ii soo gaadh.
Haye mudane, amarkaaga.
Hambalyo saaxiib, hambalyo.
Maxaan kaa caawiyaa walaal?
Meeshan maxaa ku taagay?
Suldaankan inuu socdaan ahay miyaana iga muuqan?
Haye walaal, garabkaaga.
Ka yar maanu anfacan haddaan geerishka geyno. Maynu anfacaya, ina mari.
Wiilkaygii ku aaway? Allahayo, wiilkayga wax dhiba ha tusin.
Soo dhawow walaal.
Waan dhowahay mudane, hambalyo waxaan u dirayaa aabbahayo suldaan noqday.
Waad mahadsan tahay, laakiin adigana aabbahaa mee?
Aniga aabbahay anigoo yarbuu.
Sharaf ma lihide, maantana masaqajaankii baa guriga yimid.
Walaal, adiga maxaa kaa khaldan? Afkaaga kantarool.
War waxaan daawada afkayga anigu maana xor hayn.
War waxaan dhib badana, iga raalihaw adugu, horena u soco shaqadaadana.
Amarkaaga mudane.
Naa horta adigu maxaad isla adkaysaa? Hadal yaroo nidhaahdo in guriga lagaaga heli karo maad ogeyn?
Maya mudane, shaqadan aad baan ugu baahanahay, sidaa ha samayni.
War adigu adaabu aabbahay suldaan yahee, maxaa jaariyadaha ku duldhigay?
Aar adiga maxaa kaa galay?
War adigu adigiibaa jaariyo jaariyadu eegaha nala sheekaysan.
Ar sharaf ma lihide, malaa ereygaas afkaaga kamuu soo bixin.
Afkayga xor baan u ahay mar labaad.
Jaariyadan darteed miyaa aniga sidaa igu libaaxaynaysaa?
Inantu magac bay leedahay, ku sharaf magaceeda.
Wuukaay ninkan maad warka cad siisid, afka leydha ka qarsa ku dhe.
Waxba kaamay gelin adiga, dhexda ayaduna kuma deeqdo.
Anigaad saa igu leedahay, waad ka shalay doontaa waxa kugu dhaca.
Suldaanka inankiisii!
Aabbo.
Maxaa ku dhacay wiilkeenii?
Anigaa soo eegaya.
Aabbahay wuu soo socdaa maanta, anay ku dhammaatay adiga.
Waan soo dhoweynayaa weliba suldaanka.
Markuu ku yimaado maxaad odhan? Baxarkaagaa kacee.
Waxaan leeyahay suldaanow, inankaaga jaariyadiibuu jeclaaday, taasna aabbaha qalbijabay ku tahay dabcan. Wiilkaygii maxaa dhibo ku soo gaadhay?
Aabba, kabadhka eeg sida loo hagaajiyay, uu cajabiyey run ahaantii.
Suldaan, waxa idin cajabiye mar walba iga fisha. Maanta wiilkayga ayaad ka farxisay run ahaantii.
Lacagtaad qaadan jirtay maanta waa kuu libilaab.
Allaha ku sharfo marwow, adiga iyo odaygaagaba aad baad iga farxisay. Wiil wanaagsan baa tijees u tag xagga sare u saaray ka doona mushaharkaagii. Haye mudane, amarkaaga. Ee xaajiyo, maanta adna sabraas baan ku hayay.
Sabrayskaasina muxuu yahay talow?
Kaalay soo raac.
Doqon yahow, sidaan ku badbaadiyey ma aragtaa?
Anigay maad badbaadinay, naftaadaad badbaadisay. Walaal, ma caafimaad qabtaa?
Haa walaal, waad mahadsan tahay.
Ka waran gurigan marka shaqa layga yeedho saan u farxo?
Aniguna wax walba waan kharibaa si aad gurigan u timaado.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Amiir.
Uu kaa.
Xaaskayga indhaha isku qabo.
Waan hayaabay, soo daa sabrayska, ma sugi karayee.
Waad kala qaadi kartaa.
Oh my God, xaaji is not easy ay qaba.
Muxuu ku falayaa dahabkan tirada badan talow?
25 sanno kadib ma garanayo hooyo xaggad ku dambayso. Walaalkay Amiir iyo hooyaday macaan, run ahaantii aad baan idinku xiisay.
Alla dahabkii!
Adiga maxaa kaa khaldan?
Walaalkanaad raadinaysaa waa aniga.
Marwa, maxaan kaa caawiyaa?
Gurigan waxa ka socda waan fahmi laayay, aawo dahabkii?
Hooya, aabbo, dahabkaad raadinaysa waxaa xaday uuka.
Bartaada ha ka dhaqaaqin tuugoy.
Marwa waa beentii iska hadlayaa.
Si dhaqsila qolkeeda ku soo baadha.
Wiilkayga xagay ku rideetaad u malaynaysaa?
Hooyo, ma garanay, bal khaanadaa ka eeg.
Xaaskaygu waa gabadh wanaagsan, waxyaabaha qaar kama suurtooba.
Aabbo, anu iyadan ka shakisanahay.
Adna aadan kaa shakisanay wiilkay.
Ma anoo wiilkayga iyaad aabba iga shakisan tahay?
Adigunbaa been noo sheego yidhi uu kitaha bay xadda, adigna waynan qolkaaga soo baadhnaa.
Walaal, adigoo raaliya magacaaga ii sheeg.
Ma xasuusataa?
Ii kaalay walaal.
Walaalkay macaan badan.
Hooyo, sharaf baad leedina, maxaad qolkayga ka baadhaysaa?
Yaah, warsoo kan dahabka aayar sariirta iska saara.
Macquul maa.
Wiilkayga, tuug baa tee, tuugnimada iska daa.
Iga raali noqo, aabbo.
Uu kawan kaa raali gelinaya waxaa dhacay, mishaharkana waa lagu dalacayaa.
Allah ayaa mahad iskale walaal inaan wakhti dheer kadib is aragno.
Aad baan ugu faraxsanahay aniguba midaa walaal.
Laakiin walaal, xagee hooyadeen ku dambeysay?
Markaynu guriga saa uga baxnay walaal, hooyo gidaarka ayay ku jiibsatay. Aniguna wakhtigaas waxaan u maleeyay inay hooyo dhimatay. Sidii anigoo gudul ooya ayaa laba noo geershayaala ay ka haystay. Maantana guriga markaan soo gelayay hooyo dibadda ayaan ku kulannay. Aniguna maan xasuusan karin ilaa ugu dambayn aan ka arkay sawirkan gidaarka saaran.
Shiit, maxaad ula hadli weyday markaa hooyo?
Aad baan uga xumahay walaal midaas, laakiin hooyo way nooshay.
Allahayow adaa mahad iskale.
Si dhaqsala waa inaan ku soo raadinaa hooyadeen.
Sidii yaraanteenii ilaa hadda walaal waa dabeecad wanaagsan tahay.
Walaal, laakiin hal mid iga ballan qaad.
Ii sheeg walaal wax kastood u baahan tahay.
Aabba inuu ogaado ma rabee.
Waxba ha ka cabsan middaa walaalka yeeriisow, amarkaagana waan qaadanayaa.
Kan xunaan dhala Liliyos, maxaa ka khaldan isaga?
Xaaji waa iska carruur, in dahabka uu ku ciyaarayaa laga yaabaa ee dhibka naga dhaaf.
Kii ka weynaan dhalay mee? Waxa dhacay maanu ogeyn.
Xafiiskuu joogay, orod ugu tagbal.
Maxaad samaynaysaa labadiinu?
Saasay dhibaatadu i haysataa mudane. Aabba, ninkan waa maskiin, gurigiisii ayaa ka gubtay.
Oo hadduu gurigu gubtay damdamisku mid damiso.
Mudane, maxaa dambas buu noqdayba gurigii? Haaba, dabdamiskiina way ka soo gaari waayeen.
Dhib ma laha, xaggan iska tegnaa intaad guriga la dhisanaysid.
Yes.
Sharaf ma lihidina, labadani wax bay qarinayaan.
Subax wanaagsan yarta shidanay.
Wanaagsana wacan, oo ma guriga maa noogula nooshahay?
Soo lama filaankaaga maan dhigin. Xalay soo kamaad badbaadin fajidii uu jinkaa yar kuu dhigay.
Haa, laakiin seed ku ogaatay?
Wallee nin caqli badan baa tahay. Alla tolaayey.
Hooyo macaan, maxaa kuugu dhacay?
Waraabiin xanuunkii baa ku soo booday.
Niyadda khayr u sheeg, xanuunka oo ka caafimaadaysaa.
Ma aaminsanin inaan xanuunka ka badbaadayo.
Aabbo, sidaa ha oo dhan.
Dhibaatada kulama qaybsanaya aabbo, sababtoo adiguba hooyaday dhibaatada maad qaybsan.
Dhimo ama noolow, dhaxalkaaga waa inaad uga tagtaa wiilkayga Liliyos.
Waad khaldantay, dhaxalkayga ee suldaannimadeyda waxaa la wareegay wiilkayga aan khaladka ka galay, Amiir. Wiilkayga Jees, walaalkaa soo raadi, wax walbana u sheeg.
Aabba, isagu maba jooga bay bilaa u dhintay, dhaxalka aniga iska kaysii.
Muu dhiman, wuu nool yahay, waanan ka warhayaa. Walaalkii Amiir kumee?
Dhibaato kastoo uu aabbahay marayo keligii ha maro, sidii ay hooyadayba keligeed u maraysay. Mana rabo inaan dhibaatada la qaybsada aabbahay, sababtoo ah hooyaday lamu qaybsan. Gurigana waan ka tegay, hanay baadigoobin walaal.
Shit.
War hagaad ku sii cararaysaa?
Hooyo, walaalkay ayaan soo baadigoobayaa.
Aabbahaa way ka baxday.
Geeridu waa xaq. Walaal, aabab dardaarankiisi bal wax iiga sheeg.
Wiilkayga, walaalka Amiir waa inaad soo dhaweysaa.
Cadcad baan u jarjarayaa isaga, Ilaahay mar qudha hay tuso.
Wiilkaygii, dabeecad xumada xaggaad ka keentay?
Waxba hala yaabin aabba, adiga ayaan midaa kaa dhaxlay.
Awrka hore awrka dambe socodkiisa ayuu leeyahay. Allaha ii dembi dhaafo.
Walaal, dardaarankiisu wuxuu ahaa iska ilaaliyo wixii xun.
Walaal, adigana waxaa lagaa rabaa inaad ka fogaato wixii xun oo dhan.
Maanta jawigayga ma wacna, waxun baan khaldayaa.
Alla, suldaankii wuu dhintay.
Hooyo, waxan waa adduuniyo, isdeji.
Hooyo, maxaan sameynaa? Hantidii uuna laga qaadanaya.
Wiilkayga, anigu aniga ka fikiraya middaa waxaan sameyno.
Ka waran hooyo haddaynu jees xidhxidhno?
Haa, si aan walaalkii warbixin u siinin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan bulsho weynta ogeysiinaynaa maanta waxa magaalada Hargeysa ku dhintay suldaankii magaalada.
Nasiib xuma, qofkan shalay buu suldaan noqday, maantana uu dhintay.
Waxaa laga yaabaa ciqaab hore in saaxiib laga jarayo.
Insha Allah walaalayaal, kheyr bay noqon doontaa. Wiilkaygii, xageed tegaysaa?
Aayo, walaalkay baan soo doondoonayaa.
Haye, dhaxal sugayaal baad tihiine, walaalka ha ku raaco.
Guu ku jiraa isaguna waraalaydios ina mari.
Walaal, albaabka igu xidhmeen, bal furaha koobigaa soo qaado, kaale albaabka iga fur.
Wiilkayga, orodoo caawi, aan moobilkana kuusii qabtee.
Adigu ilaa weligaa masaasunbaad wakhtiga nooga dayacaysaa.
Haye hooyo, haddaba orod xaafadii aad.
May hooyo, guriga weynaan iskala kaa joogo.
May hooyo, suldaanad wayna qabsanaysaa, ma jeclo dadka guryaha joogjooga.
Haye hooyo, wadin dhaafay, adna shaqada Ilaaha ku barakeeyo.
Amiirow, sheekadaadu iminkay soo dhammaanaysaa.
Walaalkay muxuu isku beddelay?
Subxaan Allah.
Naa maxaad gurigan ka dhex qabanaysaa?
Gurigani waa gurigii argagixisada.
Sheekadani waa fashil tallaabadeedii koowaad.
Wiilkaygii, dhammayso shaqadaada, adiguna kaalay isoo raac. Ciddaan ahay ma taqaanaa?
Haa, suldaankii dhintay gabadhiisaa tahay.
Kaasi waa wejigayga daacadda, wejigayga dhabti waa kanaysa kay baro.
Sidaan filaya hantigoosad baad qorshaynaysaa.
Taas adiga laguma dirsan, maxaad u baahan tahay sheego.
Muhiimadaydu waa inaan adiga qorshaha ka wada salgaadhno.
Soo dhawow marwo.
Waxaan ku idhi saaxiib, baryahan guriga lagaagama yeedha, maxaa kugu dhacay saaxiib?
Saaxiib, waad ogtiin suldaanka dhintay, isagunbaa ii yeedhi jiray.
Haye, anigu iska sii shaqo tegayaa.
Saaxiib, kolkaad soo noqoto baana tobanaha iga soo ilaawin.
Haye, adna bahasha lacagta la idhahda ka egdhowow.
Adiguna bartaasaad ku dhimanaysaa, dhaxalkaygana wiilkaygaasaa u helaya.
Walaal, meel cidlaabaad igaga
Meelaan u socdo ma jirto, qolka qolalka ugu quruxda badan lay diyaari.
Oo hooye, laakiin sidee ku ogolaatay marwadu inaad nala joogto?
Iga warhay, suldaamada reerkaa noqon doonaa.
Yaa.
Wax sahlan ma soo socdaan.
Walaal, marwadu way ka yara maqan tahay moobilkee.
Anigu marwadu maan baahnayne, aaway walaalkay Jees?
Walaal, in muddaaba moobilku qolka hurdadu ka dhacay.
Xaalad degdega marwo.
Qofkan ila hadlaya uu kamaanay hayn.
Amiir, adiga miyaa?
Naayaad la hadlaysaa? Naa moobilkayga maxaa kuu geeyey?
Marwo, waxba, moobilkaaga ilaa maanta dhacay oo kuu soo waday.
Markaad ka qabatayna maxaad ku tidhi?
Wax kale kuma odhan, keliya marwadu way kuu imanaysaa baan ku idhi.
Orod albaabka soo fur, filinkaaga waan fahansanahay.
Haye marwo, amarkaaga.
Gabadhaada salkeeda waan gaari doonaa.
Iska gaadho, inagana saaxiibtinimadeennuunbaa inoo darane.
War maxaa inoo kaa keenay? Sharaf ma lihide.
Walaal, tacsida aabbaha ayaan u yimid, waanan ka xumahay.
Wiilkayga, yaad la hadlaysaa?
Hooy, kantaroolkan badan naga daa, anagu maanan qof hayno dadka la hadli karin.
War aniga sidaa qalabsanahay la hadlin, hooyadaabaan ahee.
Orod la hadal waayahay.
Maxaan kaa caawiyaa, walaalo?
Marwo, waxaan ogaaday in suldaankii reerku dhintay, taasna aad ayaan uga xumahay.
Dunidu markii horeba way socotay, hawl yar maad ii qaban adigoo raaliya?
Dabcan marwo, waxba ha ka cabsan, intaan noolahay garabkaagan taaganahay.
Waxaan u baahanahay, walaal, kursiga inaad iiga dhigto kursigii korontada.
Marwo, waxaa jira dadku dhibay?
Maya wiilkayga, Liliyos baa i dhiban doonaya inaan kaga cabsiiyo.
Hooyo, qofkan Jees waa bilaadan, koley wuu dhimanaya, aynu gacanteena ku dilno.
Haye wiilkayga, laakiin qaab nooceeyaan ku dilnaa?
Si aan raadkeena meesha looga arag aynu kursiga korontada ku dilno.
Diyaar weeyaan marwo, anigaa intaa dhammaynaya.
Cabitaan baan kuu keenaya, mushaharkaaguna waa kuu lebilaaba haddaad intaa iga dhammayso.
Walaalkay Jees xag ugu dambeeya wayna soo ogaadaa.
Jesse Amiir waa walaalo, runtuna waa taas.
Koronta lagugu dilayaa in yar kadib, saa igu sii fadhi.
Walaalkay, marnaba ma dhici doonto waxaan anu gacanteeda ku sameeyey in lagugu dilo.
Farsamo yaqaankiina aaway? Wiilkaygii Safa uuka idinmee? Ninkii farsamo yaqaanka ahaa maad aragteen?
Adigiis macaanaynaya lahaa naa la hadlaya, maxaad naga weydiinaysaa?
Wiilkayga hadal badan ma karaya, aaway isagii? Dabaqa sare.